Waxaan u baahanahay lawyer Canadian ah, baasaboorkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshaan ka baxo oo Canada iyo waddankaygii tago. Ma doonayo aniga in layga dhigo qof waalan, ma waalni. Meeshay keeneen waa meel dadka waalwaalan la geeyo. Marka lawyerkaygii ha la igu yeero, hana la iga saaro meeshan. Anigu ma waalni, walaalkiin baanahay. Waa nastay Omar Barbar, waad ii jeedaan. Dharkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa, xataa dharkayga laigama bedelin, laiima keenin dhar. Boorsooyinkayga waxayga dhan ayaga haysta, everything. I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd. My name is Omar Said Omar. Please, I need help my Canadian government. Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saarayaa. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay. Waa gurigii lagu diyaarinayay xarunta laygu bedeli lahaa weeye. Dowladdeeda Canadaan u baahanahay inay meeshaan iga saarto. Qof allaaliya qofkaan anigu doortoon ku qanacsanahayna la ii keeno. Intaasaan u baahanahay. Xaaladaydana la socda, Soomaaliyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idintaa soo tukada. Ninkii Omar Barbarahaa.
Waxaan ahay lawyer Canadian ah, baasaboorkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshaan ka baxo oo Canada iyo waddankaygii tago. Ma doonayo aniga in layga dhigo qof waalan, ma waalni. Meeshay keeneen waa meel dadka waalwaalan la geeyo. Marka lawyerkaygii ha la igu yeero, hana la iga saaro meeshan. Anigu ma waalni, walaalkiin baanahay. Waa nastay Omar Barbar, waad ii jeedaan. Dharkii aan qabay baan ilaa hadda qabaa, xataa dharkayga laigama bedelin, laiima keenin dhar. Boorsooyinkayga waxayga dhan ayaga haysta, everything.
Wuxuu taagan yahay waa seexday, waa nastay, waa deganahay buu taagan yahay. Lawyer Canadian halay keeno markana.
I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd.
Dowladdu la hadlaya.
My name is Omar Said Omar. Please, I need help, my Canadian government.
Haa, waxaan dhashay xilligaas iyo xilligaas, magacaygu waa hebel hebel, waxaan u baahanahay, waxaan joogaa Norway, Oslo, Norway joogaa, Norway baan joogaa, Oslo caasimadda. Waxaan u baahanahay buu yidhi caawin dowladda Canada. Weli wuu sii hadlayaa.
Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saaraya. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay. Waa gurigii lagu diyaarinayay xarunta lagu bedeli lahaa weeye. Dowladdeeda Canadaan u baahanahay inay meeshaan iga saarto. Qof allaaliya qofkaan anigu doortoon ku qanacsanahayna la ii keeno. Intaasaan u baahanahay. Xaaladaydana la socda, Soomaaliyey. Qof kasta maalin buu heel u baahdaa, anigu maantaan heel u baahanahay. Maanta baan heel u baahanahay haddaan idinka helayo.
Waayahay, waxaynu bal eegaynaa walaalkan Cumar. Waa aragnaa horta sidiisaba Omar Barbar bedel iyo waxa uu ka sheekaynayo iyadu waa wax iska ma garanaysaaye, sheekooyin dhacay oo la sameeyey oo laakiin mamnuucba ka aba wadanada qaarkood, oo laakiin qofka lagu bedelaya uu sheegayaa unug qofka ka mida la qaadaya, macnaha kaba soo qaad spermiisa la qaadaya, waa ilmo dhalanaya oo koraya oo weynaanaya oo 40 sano, 50 sano inta soo gaaraye. Qof hadda dhag qof kale lagu bedelayo ee ma jiro. Waxaan horta laka bedeli karaana maba jiraan, laakiin walaalkeen maskax ahaan buu u qaldan yahay sida ka muuqata. Walaalkeen maskax ahaan buu u qaldan yahay oo u xanuunsan yahay.
Sida ka muuqata, Ilaahay aynu u barino Ilaahay caafimaadanu siiyo. Maanta haddii uu tegi lahaa oo uu aadi lahaa Canada, xataa haddii ay booliska Norway diyaarad saari lahaayeen, baasaboorkiisii dee baalkii iskaanka la marin jiray iyo wixii baa jeexan, waa layga jeexay buu leeyahay, cid ka jeexdayba iyo isagoo isku dhex yaacsan jeexya, Allahu aclam cidda ka jeexday. Kolba dee hadda ciddan uu leeyahay waa bedel, meesha lay keenay waa laygu bedelayaa iyo meeshii laygu bedeli lahaa iyo filinkaas hadda filin soconaya ma aha oo waa ognahay oo cusbitaal daawooyin lagu siiyey weeye, cid wax ku bedelaysaa ma jirto. Ninkaana nin ma garanaysaa, isaga laftigiisa wax kale laguma samayn. Dadkii u dhiibay dadkan baa waxay ku yiraahdeen ninkan dhafar baa haya, hurdo la'aan. Marka maadaama ay saa yidhaahdeen oo wax kale aysan u sheegin, cusbitaal baa la geeyey, irbad ama kiniin baa la siiyey seexinaya, wuu seexday. Marka xataa mobiilkiisii lagama qaadin, bartaasaa la geeyey, cunadiisa iyo wixiisaa loo kantaroolay inuu jiifo. Wuxuu inaga maqnaa xalay iyo maanta gelinkii hore, bimacnaa waxa weeye waa ka badan tahay intaasi qofka dhag. Kadibna irbad dambe kumay dhufan oo may sii seexin, laakiin hadduu mobaylkan sii wado waa lagu sii dhufanayaa. Waxaa laisleeyahay weli waxbaa maaragtay baaritaan jirkiisa caafimaadkiisa waxbay baarbaarayaan kolba un dee waa kan isaga walaalkeen caawin buu rabaa. Dadka Canada u dhuundaloola oo ama dowladda ku jira, Soomaali badan baa halkaa ka joogta, ama booliska ku jira way ku jiraane, waxaasoo dhan waxaa la rabaa afkiisa dadka fahmaya, xataa Ingiriis buu kula hadlaya, in la gaarsiiyo oo bal ninkan meesha horta in laga qaado. Norway meel fiican maaha niyo. Norway gabdho Tufax Darajo iyo gabar kaleeto oo fanaaniin isdaba maray baa jira oo meesha jooga. Hadda Nimco Happy xataa laftigeeda waxay leedahay waa taaganahay, iyada laftigeeda waxbaa qaldan meeshaan malaha. Norwaydu waa meel habaar qabta miya, maqaan, waxbaa qaldan. Walow wiilkii ninkii jaaliyadda, yarkii jaaliyadda uu sheegayey, ninkan isagoo caadiga wuxuu naga aaday Sweden, Sweden buu kasoo laabtay. Laakiin ilaa hadda Sweden qof fanaan ah oo ma garanaysaa ama caan ah oo xaaladaha khalkhalka ah ku dareemay ma jiro. Laakiin Norway dhowr baa laga hayaa, ilaa hadda dhowr baa laga hayaa sida la ogyahay. Marka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala horta haw yasiro walaalkeen Cumar Barbar. Jimsiyan waxuma qabo sida muuqata, wax uu jinsiyan u qaba oo jimsi ahaan muuqaalkiisa wax ka bedelana ma jiraan. Haddana muuqaalka koowaad aan idiin sii daayey deganaan badan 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 baa ka muuqata, laakiin weli anigu waxaan aaminsanahay inuu u baahan yahay quraan badan badan buu ninkaani u baahan yahay. Muuqaalkii horena waa ku sheegay, ninkan Canada haddii la geeyo, Canada un waa isla tan walaasheedoo irbad iyo sheeko noocaasi inay sameeyaan iyo waa laga yaabaa inuu helo caawin, inuu helo gurigiisa isagoo jooga iyo dee ilaa gurigu ku leeyahay meesha, gurigiisii isagoo jooga in dhakhaatiirtu ay u imaan karto, ama dee markii la ogaado inuusan xaq ma garanaysaa gurigiis la geeyo. Laakiin in horta baasaboorkiisa uu helo, sababtoo ah hadda Soomaaliyana ma tegi karo, meel kalena ma tegi karo, waddan kalena uma dhoofi karo, Norwayna kama bixi karo. Waa in dowladdii ay caddaysaa Canada inuu ninkani Canadian yahay, khalaas. Kadibna ay sameeyaan inay ma garanaysaayey ninkan baasaboorkiisa inta la siiyo dib loo qaado oo Canada la geeyo, amaba baasaboorkiisa haddii la siiyo toos buu wuxuu u tegi karaa meeshuu doono. Tan kale oo dhici kartaa waxay tahay ninkan qoladii jaaliyadda ayadoo awal keentay inay inta u tagaan qoladii booliska iyo ay yidhaahdaan warrinkii hadde ka war doonaan, maadaama iyaga mas'uuliyad loo ictiraafsan yahay. Xaflad baanu qabnay, xafladaasaanu u keennay barnaamijkaas, walow fanaan baanu xaflad baanu lahayn oo xaflad baanu u keennay, iyada laftigeedu dhinacyadaas fanaan weeye oo lacag baa lagu soo geliyey oo halkaa mashruuc kale uu ka imaanaya. Laakiin sideedaba iyagu mar walba waa masmuucul kalaam, dadka warkooda la dhegeysanaya weeye, inay booliska la hadlaan, ninkan in la kaxeeyo oo safaaradda Canada ay ku leedahay Norway la geeyo. Markaasna uu yidhaahdo war anigu ninkaasaan ahay, isagoon dhibaato iyo waxba ka hadlin, baasaboorkaygii xaafadaan kusoo degay, ma aqaan waxbaa iga jeexjeexay, dee wakaa qofkaasaan nahay. Waxay siinayaan Sug bay dhahayaan, baasboor baan ku siinayna ama warqad go home, orod guriga hooyada aad, warqad la dhahaa jirta go home. Warqadda go home-ka ah buu qofkaasi la tegayaa oo wuxuu la aadayaa dalkiisii iyo Canada. Marka ninkan in intaa loo sameeyo oo keliya buu u baahan yahay. Waxaan arkaya dad caayaya, dad leh daroogu cabay, dad leh magaranaysa. Waxaan la yaabay dadka qofku marka uu xanuunsan yahay ku digta. Anigu maalinkii ugu horreysay muuqaalka aan ka hadlayay waxaan u qabay ninkan Omar baa la yidhaahdaa, wuxuu haystay markaas Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo nin kaleeto aanan garanayn oo saddexaad, saddex nin buu haystay. Saddexdaa nin uu haystay oo uu ku dheganaa, waxaan moodayay inuu, ma garanaysaa, Omar hadda waa ninkii yidhi shiikhow, sheekadii waa ninkii keenay moogtahay, shiikhow ninkaygii baan kala tagnay bay tiri gabadhii moogta. Maasha Allah. Waa nin majaajileysta ah oo heesahan iyo waxaan ka hor TikTokan dadka qaar ku arkeen iyo anigoo u jiifa barbar iyo, ma garanaysaa, oo ii tuuray barbar miyahayd heestaa iyo dadka intuusan soo caanbixin oo fanaan la yaqaan noqon ka hor ninkaani majaajilaystu ahaa. Waxaan moodayay inuu majaajilada iyo waxaas samaynayo oo nin kiisaskaas ku jira, laakiin muu ahayn, muu ahayn. Ninkan xanuun baa haya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay qur'aan buu u baahan yahay, maadaama uu saacaddan taagan yahay, isagoo seexday oo soo kacay weli taagan yahay, in lay bedelaa la rabo, meeshii laygu bedeli lahaa baan joogaa. Ninkan inuu, ma garanaysayay, dad helo salaad tuko dhaha, qur'aan ku akhriya. Hadda nimankii dhallinyaradii u timi iyo dadkii faamilkiisa ahaa, Norway baa waxaa jooga islaan aabbihii uu qabi jiray iyo wiil ay dhashay oo iyadu dhashay. Markii albaabka qoladii ku garaacayay bay ahayd. Macnaha waa dadka faamilkiisa dadka ugu dhow, kuwaas laftigoodu inay soo kaxeeyaan bal jaanis hal mar. Iyagu way soo gurmadeenoo way u yimaadeen, laakiin inay hal mar inta u yimaadaan bal qur'aan lagu akhriyo. Oo ninkan marka meesha hadda laga soo saaro, kolba Norway sii hayn mayaan. Qofku hadduusan wax dilayn, wax jajibinayn, ama uusan nafsadiisa duulaan ku ahayn, hadduusan qofkaani nafsadiisa duulaan ku ahayn oo aan laga baqayn inuu dabaq iska tuuro ama gaari isu dhigo ama uu xun, markaa waa celceliyaan. Laakiin hadduu si caadiya hadda isagoo nafsi uu yidhaahdo war waa seexday, hurdo la'aan bay haysay, dabcan kaadiisii way baareen oo dee waxba ka heli maayaan. Laakiin hadday soo daayaan marmarbar dadka daroogistayaasha ah oo daroogadu ay qaadatay wejigiisa kama muuqato, kama muuqato. Dadku waa kala yihiin. Rag fanaaniya baa jiro oo aragga markaasaa u aragtid aad dareemaysid. Nina wejigiisaa laga gartaa hadduu xataa balwad leeyahay. Ma aha balwad macnaha dee balaayadii balaayadu dhashay ah, ma fahmaysaa? Marka iyagu kolba uun way baarayaan, laakiin ninkaas haddii la soo daayo, marka saa loo soo daayo, waxaa ugu muhiimsan in Norway halkaasay culimo joogtaa, wadaadda halkaasay joogaan, in loo keeno culimo oo ninkaa culimo inta loo keeno qur'aan lagu akhriyo badan oo bal ninkan laga qabto. Waxba tala aa la talisay iyo qof loo khakhaayirayo oo balaaya istusayso oo jiman iyo wax danan istusayaan ma aha, waxba kama qabanayso inaad u sheekaysid. Laakiin waxa wax ka qabanaya inaad qur'aan u daartid, inaad qur'aan ku akhrisid, inuu isagu qur'aan akhristo, inuu weese qaato, inta isdaahiriyo inuu weese qaato, inuu difaac galo isaguna inuu difaac galo, ma garanaysaa, lana ninkaasna, ma garanaysaa, markaa qofkaasna la waani loo sameeyo qur'aan in lagu akhriyo. Marka dadka Norway joogaana insha Allah intaa ha sameeyaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inagu inta muuqaalkayga daawan doonta iyo aniguba Ilaahay inuu uga barino Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa awoodiisa leh. Ninkaa fanaanka walaalkeenna xumaanna nin lagu yaqaano aan ahayn oo nin, ma garanaysaa, eg fanaaniin baa jirta xataa maalmihii dambe qabyaalad iyo balaaye iyo waxa dhex galay, nin waxa dhex gala xataa ma ahayn, nin iska caadiya ahaa oo Dadku ay isugu mid oo ahaayeen, ummadda Soomaaliya u sinayd, oo nin reereed uusan ahayn. Ilaa waa kala jiraan fanaaniin, waxaa jira iyagoo fanaaniina fanaan reereeda, ma garanaysaa? Isagoo xataa wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo dhexdhexaada, oo markuu TikToka soo fadhiisana si quman inuu dadka qosli siiyey iyo dad la kaftamo mooyaane aan barnaamijyadaas la gelin. Marka inay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan inaynu u ducayno, Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulantay warsaniyo weers.